Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso markabkan.
Kani waad arkaysaan, waa markabkii hore oo hubka laga dejinayey, mid kalena hadduu soo xirtay. Tolow reer Puntland hubkii way ka dhergeen oo halkaa markab bayba la circiirayeen. Markabkan labaad oo isaguna hubka ahi isna tolow muxuu yahay? Xaalku waa sidee? Ma waxa laga baahan yahay oo la rabaa dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland inay noqdaan naf iyo qori, ama guri kasta oo reer Puntland in toddoba qori yaalaan? Ma sida laga rabaa? Awalba intii hore lala ciirciirayey. Talow maraakiibtan bilaashka iyo deeqda ah maxaa looga dan leeyahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idiin daadiinaya anigoo walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Soomaaliya waxay maraysaa darso adiguna marka ganacsatadii ayaa waxaa loo fulay il gaar ah oo laga ganacsanayo hubka. Meeshii ay bariiskii, burka iyo baasada ka keeni jireen, Puntland waxay maanta soo heshay mar labaad markab kale oo hub la ciirciiraya. Cajaa'ib! Ganacsatadii qiil muddo badan ka xirnaa ayaa dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey waxa ay codsadeen in cunaqabataynta laga qaado. Markii laga qaadayna waxa dhacay, sida ay burka, bariiska, sonkorta iyo caanaha uga soo dhoofiyaan dalalka shisheeye ayay waxay maraysaa in hubkiina looga soo dhoofiyo Masar, Istanbul iyo weliba Azerbaijan, Yaman oo awalba xaalkeedu uu bariga dhexe ah. Si kasta ha ahaatee, markabkan aad muuqaalkiisa arkaysaa, kani waa kii hore. Alaabtii waa taa, waa laga rogayaa xilli walboy, waleel walboy, xilli walboy way socotaa. Waxaana la sheegayaa, wararka ugu dambeeya aan helayaa, in intii badnayd laga dejiyey, waxa saarana oo ku harayna ay yihiin wax yar, kadib markii ay warqad si furan ay u soo saartay dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland. Mararkan dambe waxaa soo baxay, berigii hore waxaa dhibaato ahaan jirtay haddii aad tidhaahdid dowladda Somaliland oo aadan ku darin qaranka Somaliland, waxaa ahaan jirtay in dad badan oo ka mid ah reer Somaliland inay ka xanaaqaan oo yidhaahdaan qarannimada muxuu u diidayaa, cuqdad baa ku jirta. Haatanna waxay maraysaa qofka yidhaahda dowlad goboleedka Puntland nabar in lagu dhejiyo, iyadoo halkaa laga raadinaya in la yidhaahdo dowladda Puntland. Haatan dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigtay mar labaad, waa markabkii labaad. Waxaad moodaysaa inaan iska hadlayo, halkan dhegayso.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Sarkaalka ka tirsan dowladda Puntland ayaa mar labaad wuxuu caddaynayaa in markab kale oo hub la ciirciiraya uu taagan yahay isla meeshii kan laga soo qabtay. Dadka qaar waxa ay ku fekerayaan, tolow meesha ay maraakiibtu ku soo xiranayaan waa meeshii lagala dagaalamayay nimanka muslimlayska ahe ama argagixisa caalamiya, khawaarij, hadba kaad tiraahdid u taqaanidba, waa meeshii muslimlayska lagula dagaalamayee. Tolow maraakiibta hubaysan oo hubka noocaas leh wada oo hubka la ciirciiraya, sababta halkaa loogu soo dhoweynayaa maxay tahay? Sababta ay khoorigaa u soo gelayaan maxay tahay? Sababta ay 12 mayl oo inta caalamiga aan la gaarin ka sokaysa, sababta ay u soo gelayaan 6 mayl, 7 mayl, 10 mayl, 4 mayl waa maxay? Sababtaas maxay tahay? Ilaa hadda waa waxa lala yaaban yahay, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanna ay ku wareersan tahay. Reer Puntlandna si gaar ah ayay u fiirinayaan. Maxaa kalifi kara? Maraakiibta kale kuma soo dhowaato oo badeecadaha sida oo Soomaaliya u socda, xataa marka ay gobollada shishe u socdaan badda caalamiga bay maraan, tan sokay ma maraan. Maxaa kalifi karaa in ay kuwan hubka sidaa soo dhowaadaan, meelahan dhowdhowna ay yimaadaan? Ma garabsiin muslimlayska la garab siinayaa, mise tolow Waa sidii markabkii hore oo la sheegay cillad farsamaa ku dhacday. Kanna isagoo hubsida maxaa keenay inuu iska taagan yahay badda khooriga, inuu ku wareegayo Raas Casayr aaggeeda ilaa iyo Bareeda, Baargaal, Caluula, soonaha? Maxaa kalifi kara aaggaas ilaa iyo Geesaley in ay soonahaas yimaadaan? Sababta maraakiibtan hubka sidaa ay halkan u marayaanoo badweynta u mari waayaan maxay tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama hubku uu yahay hub aan lahayn sharciyad uu ku maro badaha caalamiga ah, waxa uu meeshan u marayaa maadaama uu kontrabaan yahay luuqluuq in uu biyaha Soomaaliya maro oo maraakiibta badaha caalamiga ah taagan kaga dhuunto, maadaama la og yahay badweynta in ay taagan yihiin maraakiib la yidhaahdo burcadeed badeed bay ilaalisaa, xaggana ilaalisaa, kuwo jiriifa, kuwo badan, maadaama ay xeebta wada taagan yihiin. Waxa ay ka cabsi qabaan oo aad iyo aad uga cabsi qabaan baa la leeyahay maraakiibtaani in ay maraan badweynta. Waa sababta kalifaysa inay raadarada desadaan, maraanna dhinacan badda Soomaaliya dhexdeeda inay maraan. Xataa mararka qaarkood waxaa la sheegayaa iyagoo waddanno kale ku socda inay xeebta Soomaaliya, ilaa waa meelaan ciidina lahayne, in ay isku luxluxaan oo soo maraan si loogu maleeyo maraakiibta badaha yidhaahda waa ilaalinaa oo ka jiriifa, waxbay ka jiriiftaan, waxba ma ilaaliyaane, kuwaas in ay ka soo dhuuntaan si aysan u arag oo meelahan u maraan, sababtoo ah way ku dhibca badsanayaan. Markab huba oo la garan waayey cid loo wado ayaanu waxaanu ka qabanay halkaa. Dowladaha qaar baa isaga soo caanbaxaya moogta oo dhibca raadisa. Si aan loogu dhibca badsan, anteenada waa deensanayaa raadaarka, kadibna wuxuu soo marayaa bartan iyo xidigahay ku socdaan baa layidhi. Xidigaha sidii ilaa raadaarkan iyo waxaan hadda GPS-ka lagu socdaa waa hadda, laakiin berigii hore xidigaa lagu socon jiray. Marka sidaa daraaddeed xeebtuu marayaa, xidigihuna isku luxluxaya, xeebtuu isku soo luxluxaya buuraleyda Calmiskaad iyo aagooda. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin shaki weyn baa laga muujinayaa, waxaana loo malaynayaa muslinlayski in la leeyahay waa la caawinaya. Si kasta ha ahaatee, dowladda Puntland waxay soo saartay warqad bay shalay soo saartay ay caddaynayso kow cid la soo xiriirtay oo kala hadashay inaysan jirin. Wararka qaar baa waxay sheegayaan ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah oo jooga Muqdisho oo uu leeyahay Turkigu, oo loo yaqaano magacoodii inuu Saadaad ahaa baan u malaynayaa, kuwaas ayaa iska leh baa la yidhi hubka. Laakiin warkaas xaqiijin badan iyo wax badan buu u baahan yahay. Ilaa iyo hadda dowladda Turkigu waa ka aamusan tahay, tii Soomaaliyana waa ka aamusan tahay. Halkaa waxaa ku gacan gashay lacag malaayiin dollar ah oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Awalba nin hub gadayey xaaraan buu gadayaa iyo dhiig islaan in lagu baabi'iyo oo ummad muslin ay isku laysay buu u gadayey. Haatanna sheekadii waxay isu beddeshay, waa muuqataa, waxay isu beddeshay qaniimo ay leeyihiin reer Puntland. Waxaase yaab noqotay ganacsatadii markabka shalay laga soo qabtay isla maantana inay wataan. Tolow dowladda Xasan iyo dadka xiriirka la leh ganacsatadaasoo kale ama madaxweyne Xasan, wararka qaar waxay sheegayaan inuu ku jiro, cid kastaba ha ahaato, Ilaahay baa xaal og, laakiin ma quustan miya? Kii shalay haddii laga qabtay, kana maanta maxaa keenay? See waxu jiraan? Xaggee wax ka jira? Soomaaliya ma waxaa la rabaa in laga dhigo wada hub? Ma waxay rabaan sida la sheego Yaman oo la yidhaahdo Yaman qofkiiba waxa kusoo hagaagi kara laba qori ilaa iyo saddex hubka yaalla tiradiisa? Saasoo kale miyaa laga rabaa tolow Soomaaliya carruurtii yaryarka ahayd oo 6 jir iyo 5 jir iyo 7 jirka ahayd in ay wada qori noqdaan, ilaa iyo guri kasta toddoba qori laga qaato? Tolow ma saasay rabaan? Gaar ahaan weliba Puntland ma saasaa loo rabaa? Maxaa hubka loogu soo daldalaya? Halkii markab bayba la ciirciiraysay oo meel ay geyso garan la'ayde, markab kale oo huba talow see loo gelaya? Dad badan baa isweydiinaya, waxay leeyihiin xaggee wax ka jiraan? Si kasta ha ahaatee, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago markabkii oo laga dejinayo, markabkii hore oo hubkii laga dejinayo ayaa markab kale dib u soo xirtay. Ilaa iyo hadda Xaalkiisa bal wixii ka soo kordha waa idinla soo socodsiin doona. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.